Ku faanaynaa inaanu muslimnay. Waxaan ka faanaynaa maqduubu calayhim iyo waladaaliin inaanu ka tirsannahay, kuwa ka faanaynaa. Walidaalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaalada iyo waxay samaynayeen in la khilaafo ee dhaqamadii iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno saynis iyo cilmiga wixii ah, kaasi dad bini aadamku u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay. Ayuha alaxiba, wa ana min almuslimiinku waa inuu ammaan noqdaa uu qofka muslimku ku faano. Fii suurati alambiyaa Ilaahay wuxuu ka soo warramay nebiyo, ambiyaa la soo tiriyey suurat alambiyaa. Nebiyada markii Ilaahay ka soo warramay baa aayadda 92aad ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinnaasi baa yidhi Ilaahay yidhi, ummaddiinnaasi ummad qudhaatiin. Yacni halyeeyadii aad daba socotay baa Ilaahay kuu tilmaamay oo rususha iyo nebiyadaa hore la soo taxay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddiinnaasi ummad qudhaa wada tihiin. Min Aadam ka soo bilow, wixii rasuul iyo nebi soo maray isku koox baynu nahay. Wixii muslim soo maray ee Ilaahay u hoggaansamay isku koox baynu nahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyay taariikhdiinna iyo xadaaradiinna iyo turaadkiinna ku faanaysaan waa kaa dadka saalixiinta ah iyo Ilaahay awliyadiisu ay lahaayeen. Ayuha alaxiba, sifaankaagu u suurtoobo waa inaad garataa inaad u nisbo sheeganayso kowkaba min alambiyaa. Bini aadam yaa u fadli badan? Rusul iyo nebiyo. Waa gruubka Ilaahay dadka ka dhex doortay. Kuwaa inaad safkooda ku biirtay waad gruubkooda ka tirsan tahay oo ummadda aad ka tirsan tahay waa wax lagu faano, wax laga faano maaha. Muslimku wuxuu ku faanayaa diinkiisa, diin saxoo xagga Ilaahay ka yimi, nidaam uu dejiyey rabu samaawaati walard, yaclamu sir, wax kasta allihii ogaa. Diimka alla inta 10 bini aadamku intooda tan wax taqtaqaana, 10 khabiir haddii meel la dejiyo la ydhaha 10-ka khabiir baa waxaan soo qoray, waxaa la odhanayaa culammadii dunida inta laisu geeyey waxa kaan sheegay, iyadoo bini aadamku wuxuu ogyahay baa yar yihiin. Maxaad u malaynaysaa rabu samaawaat waxa ka yimi, Ilaaha caliimka khabiirkaa waxa ka yimi maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya qofka mu'minka ahi adilla cala almu'miniina aciza cala alkaafiriin yahay. Dadka mu'miniintaana qof u dhimriya oo isu dhuldhiga, cidda aan mabaadi'da kala haysatana nin iska dhiciya inuu yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahi wuxu uhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin. Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahay wuxuu uhi: ayabtaguuna cindahum alciza. Arrinka kan ma cize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahay wuxuu uhi: faina alcizata lilahi jamiica. Waar cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa. Xataa muuminiintu markay jabeen ghaswatu Uxud, way jabeen, waa laga xoog batay. Abu Sufyaan baa buur koray markaa oo qaylinaya oo le: uclu Hubul, Hubulow korree. Hubul waa sanam, sanamkiisii buu ammaananayaa, uu leeyahay ha korreeyo. Markaasuu nebigu yidhi: war ma u jawaabtaan? Wuxuu diidan yahay nebigu inta meel la koro in sanam la ammaano, muslimkuna uu iska aamusnaado. War ma u jawaabtaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay muslimiinta aamusay. Markii dambe yidhaaheen: maxaanu nidhaahnaa? Waxaad tidhaahdaan buu yidhi, allahu aclaa wa ajal dhaha. Waar Ilaahay baa ka korreeyo ka weyn dhaha. Waxaad ku faanayso Allaa ka weynoo ka korreeya. Abu Sufyaan oo gaala haddana qayliya wuxuu yidhi: lana alcuza walaa cuza lakum. Sanamkii Cuza baanu leenay, idinkuna Cuzana ma haysataan. Cuza waa casiis la dhadigeeyey. Lana alcuza walaa cuza lakum buu yidhi. Annagu sanamka Cuzaanu leenahay, idinkuna Cuza ma haysataan. Nebigu wuxuu yidhi: waar ma u jawaabtaan? Waxay yidhahdeen: maxaanu idhaahnaayo? Wuxuu ku yidhi: allahu mawlaana walaa mawlaa lakum dhaha.
Ilaahay baa noo weliya, noo gargaara ah, noo hiiliye ah. Walaa mawlaa lakum, wax idinka idiin hiiliyana ma haysataan ku dha buu yidhi. Ayuha alaxiba, muslimku marka waa casiiz xataa wain gulib, ha laba xoog batee. Idan wax lagu faano mabaadi'daad haysataa ugu weyn oo ah diin. Carabi iyagoo dadaan jirin ah ayay diini u timi, markaasay wax jira noqdeen. Laba dowladoodoo waaweyn baa dunida ka jiray oo kumaankum sannadood soo jiray, dowladdii Romaniska iyo dowladda Eeraanta Bershiya. Saxaaraha Carbeedna lama degaan buu iska ahaa, aan maamulba ka jirin, ee ninba ninkuu ka xoog badanya uu boobo. Waxaan jiray nidaam qofku hadduu halkan ka dhaqaaqo, in yarba gurigiisa markuu ka baxo la afduubo, qabiilka kugu xiga ku afduubanaya oo see lagu odhanaya, waa lagu iibinaya, addoon baad noqonaysaa, ama madoobow ama caddow, waxaas kuma saabsanayn addoonka, waa un budhcad dadka qabata oo dabeetana iibisa. Iyagoo noocaasi oo aan dowlad iyo waxba toona lahayn oo filiqsan ayaa islaamnimo u yimi. Diintan baa ka dhigtay dad casiisa oo jira. Diintan baa ahayd siru najaaxihim, sababtay u guulaysteena. Labadii dowladoodee waaweynaa bay markula dagaal ku qaadeen, labadiiba jilbahay dhulka u dhigeen. Dagaallada qaar ka mida markii la gelayay meeshan imika la isku haystee Bayt ilmaqdis, muslimiintu markay furanayeen ayay nimankii Bayt ilmaqdis joogo masiixiinaba waxay idhaahdeen, waanu isdhiibaynaa bishard furaha magaalada waxaanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiina. Heshiiskaasuu la galay ciidanka ninkii hogaaminayo Abu Cubayda ibnu Ljaraax, saxaabi ka mida casharat almubashiriin oo ciidamadan watay ayaa heshiiskaa la galay. Heshiiska markii lala galay, Cumar baa waraaq loo diray. Waxaa la yidhi, nimankii adigay furaha kuu dhiibayaan ee kaalay. Cumarna Madiinuu joogaa, Baytilmaqdisna waa looga yeedhaya. Awrkiisuu soo fuulay, isaga iyo nin hoggaanka u hayo, marna isagaa fuula, marna inankan baa fuula, marna awrkaaba la nasiiya, waa la lugaysiiyaa. Markay ku soo dhow yihiin halkii nimankii madaxda ahaa ee magaaladan Qudus haystay iyo ciidamada muslimiinta nimankii hogaaminaya, wixii oo dhan baa ka soo horbaxay. Markay maqleen Cumar waa soo gelaya. Cumar intii aanu soo gaadhin wuxuu soo maray meel biyo fadhiyaan oo dhoobo midhana. Meeshii dhoobada ahayd ayuu labadii kabood ula baxay. Labadii kabood buu soxollada gashaday baa la yidhi. Awrkiina wuu hoggaamiyey, intuu faytay buu soo dhex maray. Markaa Cumar wuxuu saxaabadii ku soo baxay markaa isagoo awrkiina hoggaaminaya, kabihiina gacmaha ku sita, cagahana dhoobo ku leh. Waana amiirulmu'miniin, labada dowladooda waaweyn ninkii cagaa dhulka u dhigay weeyaan. Markuu soo baxay ayay saxaabadu waxay Abu Cubayda wuxuu necbaystay hay-adan inay Cumar ku arkaan. Qoladanina dee wayse soo xidhxidhayo, waxoodii baa lasoo waa hindamaan baa ka muuqday, yacnii waa la isqurxiyey oo dee waxaa lala kulmayaa dowladda weyne muslimiinta ninkii madaxda ka ahaa baa la rabaa in lala kulmo. Marka qolo waliba isa soo qurxisay. Cumarna isagoo cagaa dhooba kule, gabahana gacmaha ku sita buu soo galay. Waxaa arrintii yara jiri diiday Abu Cubayda bnu Ljaraax. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa amiir almu'miniin, maad sidan wax ka beddeshid erayaa buu tilmaamay. Awah buu Cumar yidhi markaa, yacni kelima ah wuu tawajuc, wuu hadalkaa necbaystay. Adiga cidaan ahayn may ka soo baxda buu leeyahy weedhaas. Yani haddaanad Abu Cubayda ahayn kuwii jannada loogu ballan qaaday shaqaa kaa qaban lahaa weeyaan, ad waxaa ku hadli lahayd. Ee waxaad dee ka mid tahay kuwii Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi iyagoo dhulka kor socda jannaad leedahay. Dabeetana Cumar baa markaa wuxuu hadlay. Cumar weedhiisii waxaa ka mid ah qisadan oo dhammaystiran Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya, Sheekh Alalbaani saxiix buu ku tilmaamaya. Cumar baa hadlay oo wuxuu yidhi, innaa kunna adalla qawmin, waxaanu ahayn dadka dunida ku nool dadka ugu liita.
Faacazana Allahu bilislaam, buu yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus noogu yeelo, nagu xoojiyey islaamnima dad naga dhigtay, buu leeyahy. Awal waxaanu ahay nimankaa baktiga cunee waxaa nooca u nool, laakiin islaamnimo ayaa qiimo noo yeeshay, buu leeyahy. Famahma natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Haddaanu ka raadina, buu leeyahay, cizo iyo sharaf iyo magac iyo maamuus waxaan Alle ahayn, waxaana Ilaahay nagu cisayn waxaanayn haddaanu ka raadino, Ilaahay waana dullaynayaa, buu Cumar leeyahy. Cumar wuxuu leeyahay, maryo iyo waxaa dunidu naguma aqbalin iyo cagahaygaa dhoobale iyo kabaha gacmaha ku sitaya arrimo kaa maaha, buu leeyahay. Arrimo waxa weeyaan diin baa Ilaahay dad nagaga dhigay, iyadaannu ilaalinaynaa, buu leeyahay. Waxaanu casiiska ku nahay waa tan ee maaha sidaanu u eegnahay ama waxaanu nahay. Ayuha alaxiba, guushoodu markaa waxay ku jirtay markay Ilaahay ku xidhmeen, markay hunguriga adduunyo meel iska dhigeen, markay aqbaleen naf iyo nafiisba inay u bixiyaan diintani si ay casiis u noqon lahayd, kor u noqon lahayd, ayay iyaguna cizo yeesheen oo Ilaahay kor yeelay. In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ma Cumar oo qura may, saxaabadu saasay ahayd. Waxaynu garan karnaa kuwii loo diray gaalada kale la kulmayay. Imaam Albukhaariy wuxuu soo aroorinayaa ciidamadii jeyshkii Kisra loo diray qayb ka mida waxaa hogaaminayay Annucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Markii dagaalada la soo galay oo reer Kisrana 40,000 oo ciidan ay meel keensadeen, ayuu wuxuu yidhi, "War balkaalaya aan wada hadal leh." Ninkii ciidamada gaalada watay, nin saxaabada ka mid ah markaa yidhi, "Anaa hadlaya." Yaa hadlaya? Mugiirata bnu Shucba. Mugiira intaanu islaamin budhcad buu ahaa. Markuu nebiga u yimi isagoo 13 intuu dilay xoolana wata buu ayuu islaamay. Nin iska budhcad oo caynkaasu ahaa. Marka kanna isagii baa hadlaya oo muslimiinta u hadlaya. Mugiirata bnu Shucba baa wuxuu yidhi, "Sal camaa shi't." Xadiiska Bukhaari ku yaala. Waxa doonta i weydii. Qaala, "Maa antum?" Maxaa ahaydeen baa la weydiiyey. Marka war nimankiina kan dowladdii weynayd ee Beershiya isku soo maqiiqay, maxaa ahaydeen buu weydiinaya. Wuxuu yidhi, "Annagu koox Carabta ka mida baanu nahay," buu yidhi. "Waxaanu ahaan jirnay," buu yidhi, "kuwa kadeed iyo dhib ku nool. Kunnaa fii shiqaa'in shadiidin wa balaa'in shadiid," buu yidhi. "Kadeed iyo dhib dad ku nooloo nolol raaxale aan ku jirin baanu ahayn," buu yidhi. "Namasu ljilda waannawa min aljuuc." Gaajo daraaddeedna laftimireed la cunay baanu muudmuudsan jirnay, buu yidhi, iyo haragga harag ayaanu cunno moodi jirno, muudmuudsan jirnay, buu leeyahy. Wanalbasu alwabara waashacar huna. Waxaa noo ahaa dhar kale maanan haysane, hargaha aanu ka roganno dhogorta xoolahayaga. Wanacbudu ashajara waalxajar. Geedka iyo dhagaxana sanamaanu ka dhigan jirno, waa caabudi jirna. Annagoo nolosheedu caynkaa tahay, buu leeyahay, oo cibaadana dhagax caabudna iyo dhir, maryana waxaa dhogorta aanu hargaha aanu saama haysanno, gaajo daraaddeedna lafta aanu muudsanno, dhibta annagoo ku jirna ayaa Ilaahay noo soo diray, buu yihi. Rabu samaawaati walardi baa wuxuu naga soo dhex saaray nebi aanu aabbihii hooyadiiba garayno, yacnii nin wuxuu galiyo wuxuu gudaba aanu garayno, oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nagu yidhi, buu yidhi, Ilaahay keligii caabuda oo wixii Ilaahay ka soo hor jeesta la dagaalama ilaa iyo inay jisye bixiyaan mooyaane. Wuxuu kaloo noo sheegay, buu yidhi, ciddii annaga naga dhimata markaanu dagaal ku jirnaana inay janno gelayso, ciddii idinka idinka dhimataana inaanay dee janno helaynin, ciddii soo hadhaana, ciddii naga dhimataa jannay gelaysaa, buu yidhi, ciddii soo hadhaana madaxiinay ka talin doonaa, buu yidhi. Marka annagu labadaasun baanu u qaybsanaynaa, in janno gashay iyo in idin talisa. Saas baanu noo sheegay, buu yidhi. Raggii loo diray Sacd ibnu Waqaas diray waxaa ka mid ahaa Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin Intaasoo bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad ka muuqdo. Dabeetana faras yaroo gaaban isagoo watuu u yimi. Qoladanina waxay damacday inay hanjabiso. Rustam nin la yidhaahdo, janankii ciidamada haystaya, ayaa kaarbadka cas wuxuu dhigay ardullaahi waasacan, ayaa kaarbad cas la dhigay. Kaarbadkii casaabuu soo duleeriyey faraskiisii. Dabeetana markuu soo dhowaado meel halkana barkin, barkimooyinkii meesha la daadiyey ayuu barkin ku xidha. Wuu ka soo daadegay markaa isagoo soconaya oo warankiisa sita. Waxay yidhaahdeen boqorka waranka loolama galo, hubka dhig. Xafiiska madaxtooyada lalama galo hubka, hubka halkan sii dhigo. Wuxuu yidhi aniga idinkaa ii yeedhay, hubkayga dhigi maayo. Haddaad rabtaan inaan la hadlana waan la hadli, haddii kalena waan iska noqon. Haddaad tidhahdaan iska tag na waan iska noqonaya. Waa loo sheegay ninkii madaxda ahayo, waxaa la yidhi ninkani wuxuu leeyahay anuu hubkayga dhigi maaye, haddaad rabtaan inaan idinla hadlana waan iman, haddaa ay leediin iska noqona waan iska noqon doonaa. Waar bal soo daaya buu yidhi maca hubkiisa. Hubkiisii isagoo situu soo galay. Waxaa la weydiiyey, waar maxaa dhulkiinna idinka keenay? Wuxuu is leeyahay dee gaajo iyo waxba keentee, aan xoola idin siiya iska noqdaad ku tidhaahdi. Wuxuu ku yidhi ji'na linukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda. Allahu ibtacatha, Ilaahay baana soo bixiyey, waxaananu u nimi dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarro, dadku Ilaahay addooma ay wada noqdaan, inaanu ka saarno jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha kale iyo dhaqamada kale cadaalad xumadooda inaanu ka kaxayno oo diinta islaamka cadaaladdeeda aanu geyno. Waxaan u soo baxnay buuri dadka inaanu ka saarno min diiqi dunya. Waa ninka ka yimi saxaaraha aan waxba oolin ayaa wuxuu leeyahay waxaan idinka saaraya qoladiinna kaarbadyada casas dhigtay diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisaan idinka saarayaa buu leeyahay, oo ilaa sicatiha, ilaa sicati dunya waalaakhira ayaan idin bixinaya. Ayuha alaxiba, dadkani markay diintooda casiis ku noqdeen ayay dunida ka taliyeen. Ma nin ka khajilaya dad kale u talin karaya? Markaa nin diintiisii ka khajilsan oo inuu muujisto aan awoodi karaynin, muxuu xaalkiisu noqonaya? Waxay ahaayeen dad casiiziina. Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad, saxaabigii la odhan jiray ayaa soo cimro tegey, xadiidka Bukhaari ku yaalla. Dabeetana wuxuu ku soo degay Umayata bnulkhalaf, ninkii la odhan jiro ay saaxiib ahaan jireen. Umaya markuu Shaam waxu doonanayo Sacad buu ku sii degi jiray. Sacad waa suldaan reereed. Isaguna markuu xajka yimaado ama cimrada yimaado, ila jaahiliyaddii marka horeba la cimraysan jiray, markay yimaadaan ayuu ku soo degi jiray Umayata bnu Safwaan, Umayata bnu Lkhalaf, Abi Safwaan. Umayuu markaa ku soo degay iyadoo Maka gaaladu haysato, markaasuu rabay inuu cimraysto. Dabeetana Umaya wuxuu ku yidhi, waar bal meeshu waa yaro cidhiidhiye, wakhti yaro duhurkaoo kale oo markaan odayada Quraysheed meesha fadhinin markaa aad dawaafti. Markiibuu keenay. Markii uu dawaafayay Abujahal baaba ku soo baxay. Abujahal baa wuxuu yidhi markaa, ma intaad Moxamed soo hoysay oo aadna ammaan iyo nabadgelyo siisay ayaad rabtaa inaad adiguna ammaan ugu dawaaftid Kacbada, ayaad rabtaa inaad kaa ku dawaaftid buu yidhi. Waa ninka dawaafaya waa kuma buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa Sacd ibnu Mucaad. Markaasuu yidhi tatuufu bilkacbati aamina waqad aawaytu Muxamadan wa asxaabah. Ma nabad baad u dawaafay adigoo Maxamed iyo asxaabtiisii soo hooyey? Sacad ibnu Mucaad Abujahl warka kama dhurina, qaala nacam buu yidhi, tanna waan dawaafaya, qoladaana anigaa nabadgelyada siiyey. Dabeetana hadalkii baa taagtaagmay, ay isku celceliyeen. Umaya wuxuu yidhi, Sacdow, ninkan codka ha ku taagtaa Abilxakam waa dee waa yeelkii magaalada ee ninkan sidaa hawla hadli. Sacad waabuu sii xanaaqay markii la yidhi waa waayeelkii. Waar adna iga aamu buu yidhi, Nebi Maxamed baaba ku sheegay inuu ku dili doonee. Ma anigu yidhi waa ku dilaya? Waa qofka qura uu nebigu dilay.
Umayaadkan islaantiisii buu tegi doonaa oo odhanayaa ninkii saaxiibka ee caynkaasi igu yidhi wuu ku dilayaa, ha bixin baa lagu yidhi. Dagaaladii Beder iyo meelaha kan aad buu u gaabiye, uu rabay inaanu bixin ilaa la yidhi de Qurayshba dagaal tegi mayso haddaad adigu fadhido, lasoo kiciyey. Maxaan uga dan leeyay? Sacd ibnu Mucaad iyadoo meeshaa jooga buu diintiisa iyo mabaadi'diisa casiis ku ahaa. Ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dullinimadu inay dadka muslimiintaa ku dhici doonto markay cisadooda diineed waayaan, markay adduunyada dhankeeda weecdaan. Walidalik buu xadiidkii macruufka ahaa Abu Daawud wariyey wuxuu nabigu leeyahay: "Ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaad, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum." Haddii aad diinta meel iska dhigtaan baa la yidhi, inaad u dirartaan Ilaahay dartii, diinta haddaa ka tagtaan oo u dhaqaaqdaan xoola shaqaysiga. Tabaayuc bilciina waa nooc min anwaaci riba, dhaqaale, lo dhaqasho, beera falasho, waxaa haddaa u dhaqaaqdaan oo tan ka tagtaan baa la yidhi, Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dulli aan laydinka rogin ilaa iyo diintiinna u soo noqotaan mooyaane. Ayuha alaxiba, mustashriq reer galbeedoo Shatil la yidhaahdaa wuxuu leeyahay hadday aad rabtaan muslimiintan inaynu ka guulaysanno, waa inaynu hanjabinaa diintan ay ku faanayaan, waa inay diinta u arkaan wax laga khajilo ama laga faana inay tahay oo wax kale aynu u buunbuuninaa. Markaas bay noqon karaan buu leeyay kuwa aan ka xoog badan. Waa ficlan sia hadda joogta. Hadda markay diintoodii ka khajileen ee wax la qarsado, kii ku dhaqmayaana uu hoos u qarsado, ee dowladuhuna ay kaba xishoodaan inay sheegtaan inay muslimiin iyo siyaasiyiinta iyo odayada iyo waayeelku, dhallinyaraduna wax kale ay ku faanaan, markaasaa dullinimadu fuushay. Markay aciza ahaayeenee diintan ku faanayeen ee rumaysnaayeen diin xaqoo xagga Alle ka timi inay haystaan, markaana Ilaahay baa u hilinayo, casiiziin bay ahaayeen oo cizo dhammaanteed Ilaahay bay agtaale. Laakiin markay xoolo, Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku yidhi: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayru am." Adduunyo indhaha u taagin baa Ilaahay nebigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa laguma dirine waxba indhaha u taagin. Ayuha alaxiba, wax Ilaahay uu dulleeyey baynu ammaanka raadin. In waddan lagu faana iyo in xoolo lagu faana iyo in qabiil lagu faana iyo reer iyo tuulo yaroo aad ka timi inaad ku faanta iyo wax la mida. Ilahay wuxuu yidhi: "Bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq." Kuwa gaaloobay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala fii ciza, fii ciza madmuuma, cize madmuuma bay ku sugan yihiin iyo Ilaahay oo ay ka dhambasheen. Oo waa maxay cizaaska madmuumka? Maxaa ka mid ah? Alictizaazu bilaabaa'i walajdaad, annagoo reer hebelaad laabta lagu garaaca. Odayadeen iyo dadkan TV-yada ka hadla iyo maxaa la yidhaahdaa bahladana gashaan, magacyadooda maxay ahaayeen, YouTubeyada iyo TikTokyada iyo xataa dhallinyarada Yurub joogtaaba ugu badan kuwa laabta garaacaya reer hebel haddaan nahay leh. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu leeyay: "Layantahiyanna aqwaamu yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu, inamaa hum faxmu jahannam." Wuxuu nabigu leeyahy calayh salaatu wasalaam, ka waantoobeen oo ka waantoobeen duul aabbayaashoodii dhintay ee naarta galay ku faanaya. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal, ama Ilaahay agtiisa xaarwalwaalkay kaga liidan doonaan. Maxaa 2 bilyan oo muslima ka dhigay meel cidlo ah, meel cidlo ah waan dunidaba say ku lahayn, weedhba male, waa baryo waxoodu iyo laaluush ay bixiyaan. Ummad dhan oo dadka laaluush rabta inay ku noolaato, dad ay iska laaluushto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina Allaha Ahwan cala Allahi min aljucali aladii yudahdihu alkhiraa'a bianfi. Xaarwalwalka saxarada sankiisa ku jiida, kaasaydin Ilahay agtiisa kaga liidan doontaan baa la yidhi. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Waar Ilaahay agtiinna waa idinka kaxeeyey casabiyadii jaahiliyada iyo fakhruha bilaabaa, aabbayaal suufaankii. Inamaa huwa mu'minun taqiyun wafaajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab, buu nabigu yidhi. Waar dadka oo dhammi imaa inuu mu'min Ilaahay ka baqaya yahay iyo inuu faajir Alla ka jeexda yahay. Ama xagga abtirka haddii la eego, Aadam baa idin wada dhalay baa la yidhi. Ama madoobow ama caddow ama indhayarow ama indha buurbuurow, Aadam baa idin wada dhalay. Wa Aadamu khuliqa min turaab baa la yidhi. Aadanna ciid baa laga abuuray. Qabiil bay maanta isugu faanaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay gaaladaa ku faanta. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaaka bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen, Nebi Shucaybow, waxaad ku hadlayso anagu wax badanoo ka mida ma fahmayno, adigana qof daciifaanu ku aragnaa, ee haddii tolkaa lala yahay, iyaga tolkaa la weyn, Ilaahayba lama weyna. Larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz bay yidhahdeen. Adigu agteeda mid cizale kuma tihin. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah buu leeyahy. Markaa waar tolkayow, ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn? Waa caqliga Soomaaliga maanta uu ku dhaqmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay afar arrimaha jaahiliyaday ka mid tahay, dadkuna dayn maayaan: alfakhru fi laxsaab waltacnu fi lansaab walistisqaa'u binnujuumi wanniyaaxa buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xoolo isagu faanku waa dhaqan gaale. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan waacazu nafara buu yidhi. Gaal baa ku faana waxaa anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa tol badan, maaha wax lagu faano. Maryay dadku maanta ku faanayaan, maradaan xidhnaya say u eg tahay iyo tii hebel. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madalla yowma alqiyaama. Ayuha alaxiba, inaynu ku faanno waxaan Ilaahay ahayn, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dadnimo tahay, wax aan Alle u nisbo sheegan marka lagu faano. Waاttakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum ciza baa Ilaah yidhi. Ilaahay sokodiisa, Alle sokodii bay ilaahya samaysteen si ay magac u helaan baa la yidhi, ama manca iyo khalaba iyo xoog u helaan, wax kalay qaateen baa Ilaah yidhi. Ayuha alaxiba, muslimiintii hore waxay guulaysteen markay diintooda u arkeen wax qiimo leh, markay u arkeen inay ka timi Ilaahay cilmiga badan leh, xikmadda badan leh, khibradda badan leh, naxariista badan leh inay ka timi, markay rumeeyeen diintani inay kaamil tahay oo aanay wax kale u baahnayn. Alyawma akmaltu lakum diina, inay kaamil tahay aanay wax kale u baahnayn. Markay taa rumeeyeen, dabeetana kalsoonida ah ay qaateen inay iyada ku faanaan, iyada ku dhaqmaan, markaasay dunida ka taliyeen. Wakhti aada u yar, 2 sano gudahood ayay labadii dowladoodii waaweynaa intii ugu badnaa jebiyeen. Waa 2 sano gudahood. Ma ciidamay ku jebiyeen? Maya. 200,000 bay kuwani maalin meelaha qaarkood keenayeen. Tirada ugu badane muslimiinta la sheegaana 30,000 bay ahayd ee meel isugu timi. 200,000 iyo 30,000 bay iswaajahayeen, oo weliba 200,000 maroodiye wataan, 200,000 oo maroodiye wataan iyo 30,000 oo reer miyi iyo meelaha laga soo ururiyey, laakiin rag rage oo kumanaanka u dhigma ay hogaaminayaan, Khaalid iyo Qacqaac iyo Barraa iyo rag ninkiiba 1000 u dhigmo keligii. Laakiin maxay ku ahaayeen? Diin bay casiis ku ahaayeen. Saasay waaqacadkii waaweynaa ee dunida beddelay ku dhacday.
Koox kooban oo laga tiro badan yahay oo laga dowlad weyn yahay oo wax kasta la dheeryahay, laakiin iyagu Ilaahay bay ku tiirsanaayeen. Yucizu man yashaa bay rumaysnaayeen, wayudillu man yashaa, kaas bay rumaysnaayeen. Muslimka maantuna diintiisi wuu ka faanay oo wuu ka cararay oo wuu ka khajilay. Ugu yaraan inuu ku faaniyo daa inuu ku dhaqmay, wuu ka khajilayaa in la ogaado inuu muslim yahay. Wuu ka khajilayaa inuu gadh yeesho, ama wuxuu arkaa quruxda inaanay ka mid ahayn. Quruxdu waa maxay? Sankiiyo afkaba inaad soo xiirato. Yaa yidhi taasaa quruxa? Hatan ayuha alaxiba, waxaan leenahay inaynu diin isku xukunno oo gaal iska celino, waxaa ka horeeya inaynu mabda'a aaminno, inaynu mabda'a aaminno. Maxaad iskuba xukumin haddaad tuhmaba u arkayso? Alla diin buu doonaya in la yidhaahdaba ay tuhmo tahay. Idan alictizaaz aynu diinteenna ku dhaqanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ciddii isaga cize ka dalabtay inuu siinayo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.